Huwa nebigu Muxamedun waa Nebi Maxamed, ama huwa mamduuxu midka la amaanayo, Muxamedun waa Nebi Maxamed. Sayidu lkownayni, sayidu ahlilkownayn, labada koon oo adduun iyo aakhira ah ehelkooda, ehelkaas sayidkoodii iyo boqorkoodii wey. Huwa mamduuxu Muxamedun waa Nebi Maxamed. Sayidu alkownayni, sayid lkownayn, sayidu ahlilkownayn, labada koon oo adduun iyo aakhira ah labadaas ehelkooda sayidkooda wey. Wathaqalayni, iyo labada la cusleeyey sayidkoodii weeye. Iyo walfariiqayni, waxaa weeye sidoo kale wa sayidu lfariiqayni weeye, labada fariiq iyo labada kooxood sayidkoodii weeyo, min curbin ah carab iyo wa min cajamin cajaba. Haddii basharka la sii qaybiyana, horta sayid nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam waa sayidu ahlilkownayni, labada koon adduun iyo aakhiraba sayidkoodii wey, taas war kama taagan. Sidoo kale wathaqalayni, labada la cusleeyo jin iyo insi ahna waa sayidkoodii nebigu sala Allahu alayh wasalam. Labada fariiq iyo labada kooxood oo basharka haddii lasii qaybiyana waa sayidkoodii oo basharku waa maxay? Min curbin wa min cajamin, cajab iyo bashar haddii loo qaybiyo carabna isagaa u sayida nebigu sala Allahu alayh wasalam. Dhammaan marka waa sayidu ahlilkownayni, saasuu noqonaya nebigu sala Allahu alayh wasalam. Muxamedun huwa mamduuxu Muxamedun, Nabi Maxamed wey, sayidu ahlilkownayni, labada koon oo adduun iyo aakhira looga jeedo sayidkoodii weeye, ehelkooda sayidkoodii. Waa thaqlayn, labada la cusleeyey oo lagu cusleeyey cibaadaadka iyo wixii lamid, ama liithqaalihim alarda weeyaan, dhulka cusleeya, ama dunuubtooda iyo waxaasa lagu cusleeyey. Walfariiqayn, labada kooxood sayidkoodii weeye, oo min curbin ama labada qaybood oo min curbin carab ah iyo wa min cajamin cajaba. Nabiyunaa huwa, sidoo kale lasoo qadaran karaa mubtade in lasoo qadaray. Huwa mamduuxu nabiyunaa waa nabigeen. Cilaabo kale waa ku banaan yahay inaad ka dhigtid, kitaabkan hoos uu ka dhigaya, dhowr ciyaabood baa ku banaan, xataa ficli waa lasoo qadari karaa, kii hore iyo kanba waa isla mid. Nabiyunaa huwa mamduuxu nabiyunaa waa nabigeeni, nabigii alaamiru amrahayey, nabiga annaahi reebay, alaamiru amrahay macruufkii wanaag, nabiga annaahi reebaya xumaanta. Falaa axadun axad abara ma ahan mid ka run badan, kaga run badan fii qowli laa, laa qowlkeeda mid kaga run badan axad ma ahani minhu min annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Walaa nacami wanacami, laadaas waa iska siyaada, wanacami walaa qowli nacami, nacam qowlkeeda cid kaga run badanna nebiga ma jirto sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi mamduuxeennu oo la ammaanahayo waa nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Nabiyuna waa nabigeena, nabiga alaamiru amrahayey oo dadka farahaya macruufka iyo wanaagga, nabiga annaahi reebahaya xumaanta dadka reebahaya, xumaanta nabiga dadka reebahaya. Falaa axadun axad abara mid kaga baarin badan ama mid kaga run badan ma ahani ama mid kaga wanaagsan ma ahani fii qowli laa, laa qowlkeeda nabiga cid kaga wanaagsan ma jiro. Sidoo minhu min anabiy, nabiga cid kaga wanaagsan ma jirto kaga baarnimo badan. Walaa nacami wa qowli wan qowli nacami, nacam qowlkeedana cid kaga run badan ma jirto. Marka dhowr macnaa lagu sheegaa laa iyo wanacami. Laa iyo wanacami maxaa looga jeeda? Laada waxay dhaheen waa nahyigii munkarka la reebo, oo munkar hadduu nebigu reebo inuu khilaafo oo arrintaas oo asagu u dabamaro ma dhacayn, ma dhacayso wey taasoo oo nebigu intuu wixii munkarka reebo inuu asagu khilaafo oo uusan samayn ma dhacayso. Wuxuu reebay naftiisana sidoo kale waa ka reebay. Hadduu wanaag farana saas kale wuu la imaanayay oo markaa ma khilaafayn, saas kale noqonaysa oo looga jeedo nacamta, looga jeedo in macruufka iyo wanaagga la isfaro, loogana jeedo laadana munkarka in la iska reebo. Mid kastana nebigu ma khilaafayn, wuu sameynhayo oo sidaas asana wuu sameynhayo. Taas waa lagu macnayn karaa baa. Sharaxuna kuwo kaloo hoos ka dhigino wuxuu leeyahay waxaa dhici karta laa in looga jeedo can ilkhabari lmanfiyi, hadalkii la diiday oo hadalka la anfiyey oo ah sida beentii wixii lamid oo kale, kaas cid kaga run badanoo haddee ka samayn oo keed ma jirto nabiga sal alay inuusan sameynayn ah waxyaalaha iska reeba. Sidoo kale nacam wuxuu uga jeeda waxyaalaha muhbatka, khabarka muhbatka iyo waxa wanaagsan oo saas kale in la sameeya. Marka labadaba waa isla midoo adu waxaad tidhahdaa laa oo ama wixii la diiday iyo nacam oo wixii la ogol yahay, cid nabiga kaga baarnimo badan ma jirto. Ama laa oo nahyi iyo munkarka inuu reebo ah oo hadduu reebana uusan samaynin asagoo uusan khilaafayn. Nacam oo ah inuu asagu wanaagga uu sameeyo, wanaagga hadduu sameeyona uu asna sameynhayay hadduu fara dheh. Marka labada waxaa li waa lagu macnayn karaa, sharx hoos buu ka ishaaray. Falaa axadun axad bara maaha mid kaa baarinimo badan nebiga fii qowli laa, laa qowlkeeda mid kaa baarinimo badan nebiga ma ahani. Fii qowli laa, laa qowlkeeda minhu min annabiy, nabiga cid kaa baarinimo badan ama kaa run badan ma jirto. Walaa nacami, laadan marka waa siyaado, wa nacami wa qowli nacami, nacam qowlkeedana cid kaa run badan nebiga ma jirto sala Allahu alayh wasalam. Huwa nebigu alxabiibu waa midkii la jeclaa, Allah xaggiisa laga jeclaa, alladii xabiibkaasoo turjaa la rajaynaya shafaacatuhu, shafaacadiisa iyo ergadiisa la rajaynhayo, likulli hawlin cinda kulli hawlin, shido kulligeed agteeda la rajaynhayo, likulli hawlin cinda kulli hawlin, shido kulligeed agteeda shafaacadiisa la rajaynhayo, shidadaasoo min alahwaali, shidooyinka ka mida, shidadaasoo muqtaxami la gelahayo.
Shiddadaasoo muqtaxami la gelahayo, muqtaxami fii ama lagu dhacahayo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam waa xabiibkii Ilaahay. Marka xabiibkii oo ah ku Ilaahay jeclaa ama asaga Ilaahay, asagaa Ilaahay jeclaa ama Ilahay wuu jeclaa, labadaba hadde waa laba macnoo, labadii bay jirto saxiixa. Ilaahayna xabiibkiisa wuu ahaa, asna Ilahay wuu jeclaa. Marka labada waa laga dhigi karaa ismu faacil iyo ismu mafcuul. Marka huwa nebigu alxabiibu waa midkii Ilaahay uu jeclaa ama waa midkii Alla jeclaa, alladii xabiibkaasoo turjaa la rajaynaya shafaacatuhu. Nabiga maxaa la rajaynaya? Ergadiisaa la rajaynaya. Likulli hawlin, cinda kulli hawlin, shida kulligeed agteeda la rajaynaya shafaacadiisa, hawlkaasoo min alahwaali, ahwaalada iyo shidooyinka ka mida la dhici doono. Wuxuu ku hawlkaas shidadaasoo muqtaxami la geli doono, oo sida qiyaamadii oo kale, saasoo kale le waa qiyaamadii shidadaasoo kale waxaa laga dalba markaas la rajaynaya inuu nabigu shafeecayo. Haddee shafeecooyin fara badan buuna iska lahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Halkaasna uu ka dhigayaa dhowr shafaaco oo nabigu iska leeyahay. Walahu shafaacaatun, dhowr shafaaco iska leeyahay. Minhaa waxaa kamid ah shafaacatu fi fasli qadaa xiina yatamana annaasu alinsiraaf ila almaxshar walow ila annaar lishiddati alhawl. Markii ummaddii halkaa inta maxsharka la iskugu keeno, cid kasta ay rajaynaysa meesha in laga kaxeeyo, haddii raba naar ba loo kaxeeyo, ay rajaynayaan meesha mar ay ka kaxayso. Markaas cidda waxa weeye shafeecadaa iska leh oo loo tegi doono oo dhammaan ay ummadoo dhan u ergeysan doonaan waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Shafaaca sidoo kale wuxuu leeyahay inuu fi dukhuuli jamaacatin aljannata, inay dad ay jannada galaan bigayri xisaab ay ku galaan oo kale. Sidoo kale wuxuu shafeecayaa dad naartii mutaysay inay naarta aysan gelin oo kale, dad sidoo kale naartii galay in naarta laga soo saaray wixii lamid oo kale, oo qof xoogaa imaana ku jira qalbigiisa naarta looga tegi maayo. Kulli nebigu waa ka erganaya sala allahu alayh wasalam in laga soo saaro ummadiiska. Marka shafaacooyin fara badan buu nebigu iska leeyahy. Marka shafaacooyinkaasa looga jeeda, shafaacooyinkaasaa nebiga la rajaynaya sala allahu alayh wasalam, ergadiisaa la rajaynaya markii shida lagu dhaco, shidadaas oo arrintii arrimihii qiyaamada ah. Dacaa wuu dhawaaqay, wuu yeeray nebigu sala allahu alayh wasalam ila Allah, ilaa diin illahi, ilahay diintiisuu nebigu dadka ugu yeera. Falmustamsikuuna kuwa qabsaday bihi bidiin illah, ilahay diintiisa kuwa qabsaday, mustamsikuuna waa kuwa qabsaday bixablin xarig, xarigaasoo hayri munfasimi, mid nud go'ahaye ama mid go'ahayaan ahayn oo nudkiisa ama cadkiisa go'ahay. Wuxuu yidhi dacaa nabigu waa yeera ila Allah, ilaa diin illah, ilahay diintiisuu nabigu ugu yeeray sala allahu alayh wasalam dadka. Falmustamsikuuna kuwa qabsaday bihi bidiin illah, ilahay diintiisa kuwa qabsaday, mustamsikuuna waa kuwa qabsaday bixablin xarig dad qabsaday wey. Dadka ilahay diintiisa qabsaday waa dad xarig qabsaday, xarigaasoo hayri munfasimin, mid nud go'ahay aan ahayn ama mid go'ahay aan ahayn. Nud go'a waxa la yidhaha xarigga markii la isku sameeyo dhowr oo qaybood iska saaran yahay oo xabad qayb kamida ay go'do, xarigii iska saar ku samaysnaa qayb kamida markay go'do, saasaa looga jeeda, saasaa looga jeeda. Waa inuusan isagoo xariggii kow kala yidhi maaha oo qasmi baa la yihahdaa markaas hadduu kow yidhahdo xarig la kala jaro, laakiin laamihii dhowr laba hadduu iska saaran yahay, saddex iska saaran yahay oo kale, qaybihiisaas qayb kamid a hadday go'do, saasaa looga jeedaa. Marka wuxuu yidhi diintaas iyo xarigga uu qabsanaya waa xarig aan mid go'ayno, aan laga baqayn wey markaas inuu ciddii qabsata, saas wey. Waman yu'min billahi, waman yu'min waxay wayu'min billahi, maxay ahayd aayadda qur-aanka? Man yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Fa wuxuu yidhi faaqa nabigu waa salamara annabiyiina, nebiyaalka ayuu ka salamaraa, fii khalqin xagga abuurista iyo wa khuluqin xagga dabeecada ayuu nebigu kaga salamaray ambiyadii dhammaan. Walam yudaanuuhu, ambiyadu umaysan dhowaan nebiga, fii cilmin xagga cilmiga, cilmi ugumaysa dhowaan, walaa karamin xagga deeqsinaanta iyo deeqsinimada nebigu ugumaysa dhowaan sala allahu alayh wasalam. Nebigu sala allahu alayh wasalam ambiyada way kala fadli badan yihiin, misena nebigu waa ugu sii fadli badan yihi sala allahu alayh wasalam. Dhammaantood nabiga waa ugu sarreeyaa. Marka wuxuu yidhi faaqa nabiyiina, nebiyaalka ayuu ka saramara nebigu sala allahu alayh wasalam, fii khalqin xagga abuurista uga saramara iyo wa fii khuluqin xagga dabeecada. Dabeecada markii la yidhaahdo iyo xagga markii la yidhaahdo khalqiga abuurista, labadaba nebigu waa ugu saramay sala allahu alayhi wasalam, labadaba nebigu waa ugu sareeyey. Marka khalqiga suurada iyo shakliga saasaa looga jeeda. Khuluqdana waa waxyaalaha qofka insaanka lagu dabeeciyo, dabeecadin kale sida xilmigii iyo waxa weeye cilmigii wixii lamid oo kale, dabeecadahaas iyo dhaqamadaas dhammaan nebigu sala allahu alayhi wasalam waa ugu sareeyey. Oo marka ma u dhawaayeen. Marka walam yudaanuuhu, wuxuu yidhi walam yudaanuuhu, nabiga umaysa dhowaan ambiyadii, fii cilmin, fii cilmiga umaysa dhowaan, walaa karamin wa fii karamin, karamka iyo deeqsinimadana nebigu umaysa dhowaan. Deeqsinimo haddii la yidhahdo iyo haddii cilmi la yidhahdo, nabigu waa ugu sareeyey sala allahu alayhi wasalam ambiyada. Saasuu yidhi. Marka waa ugu sarreeyey, marka wuu ka sarreeya labadan uu ku gaabsaaliyay. Marka wuxuu leeyahay halkaas uu ka dhigay sharax meesha ugu dambaysa, wa qawluhu fi cilmi walaa karami ay walaa gayrahumana saas weeye, walaa fi gayrihimana saas weeye. Wainama iqtasara almusanifu calayhima liana alcilma ra'su alfadaa'il walkaramu ra'su alfawaadil.
Saasuu leeyahy. Marka saasaa loogu sheegay waxyaalaha fadaaisha iyo fawaadisha labadaana ugu madaxa, laakiin wixii kalena saasoo kale wey. Laguna radin mahayo waxaa soo arooray oo ah in la iska reebay tafdiilka bayna alambiyaa, qowliga laa tufadiluu bayna alambiyaai. Waxaa la yihi arrintaasoo kale inamaa liannahu maxmuulun calaa tafdiilin yu'addi ilaa tanqiisin walaysa fi dalika tanqiisun. Marka waxaa la yihi waa ambiyadu inay kala sarreeyaan. Hadda nahyigaa soo arooroo kale ah ambiyada ha kala fadilin oo kale, nahyiga isaga lagu xambaari maayo, la dhihi maayo maxaa nebiga looga sarraysiinaya, soo nahyiga lagu dhici maayo. Maya, maxaa yeelay nahyigaas waxaa loo jeedaa baa lihi in loo ambiyada naqsi wax gaarsiinayo, ambiyada qayb ka mid ah naqsi la gaarsiiyo oo tanqiisin aad ku samaysid naqsi gaarsiinaya, taas xaaraam wey, mana banaana. Taasina hadda looma jeedo, laakiin ambiyadu inay kala sarraysana hadee war ma lahan. Tilka arusulu fadalnaa bacdum calaa bacd, inay kala fadli badan yihiin diinta noo cadaysan. Wa kulluhum dhammaantood buu yidhi nabi, wa kulluhum rususha dhammaantood min multabisun, wa kulluhum rususha dhammaantood multabisun waa mid qaadanahaya min rasuulillahi rasuulka xaggiisa ka qaadanaya qarfan sacabdarsi min albaxri badda laga sacabdarso, oo rashfan dhuuqid min addiyami waxa weeye roobka mihigaanka laga dhuuqo. Wuxuu yihi wa kulluhum ambiyada dhammaantood, marka wa kulluhum ambiyada dhammaantood min rasuulillaahi rasuulka ilahi xaggiisa multabisun ama multabisun waa mid ka qaadanaya mid kastoo kamid a ambiya. Wa kulluhum rususha dhammaantood mid kastoo kamid ah min multabisun waa mid qaadanahaya min rasuulillahi rasuulka ilahi xaggiisa ka qaadanahaya qarfan darsi, waxa sacab darsi, waxa sacabka lagu qaato, sacabka darsi bay ka qaadanaya. Min albaxri baddana wuxuu yidhi qarfan sacab darsi min albaxri badda laga sacab darso, oo waxay ka dhigan yihiin sacab inay wax ka darsa bad oo kale sacab laga daray, waxa meesha ku haray waxa la qaatay kee badan. Saasoo kale nabigu waa ka sareeya wey ambiyada nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi qarfan sacab darsiyo min albaxri badda laga sacab darso, aw rashfan dhuuqid oo min adiyami roobka mihigaanka laga dhuuqo. Marka roobka diyamka waxaa looga jeedaa waa roobka markuu aad u daalaya mihigaanka la roob fara badan. Marka saas oo kale ayuu nabiguna wuxuu leeyahay uga ayuu waa uga sarreeya ambiyadiisa, ambiyada ilahay uga sarreeya. Marka saasuu leeyahay. Marka wawaaqifuuna ambiyadii waxaa leeyahay wawaaqifuuna ambiyadii waa kuwa taagan ladayhi nabiga agtiisa cinda xaddihim xuduuddooda agtooda ay taagan yihiin, oo min nuqdati alcilmi cilmiga dhibicdiisa, aw min shaklati alxikami xikmadaha, waxaa la yidhahda xikmadaha dhibic waxa weeye shakligoodii iyo xarakadoodii ah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa leeyahay ambiyadii markuu u sifeeyey wuxuu leeyahay ambiyadu nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa way taagan yihiin, waxayna taagan yihiin xuduuddoodii meeshooda bay taagan yihiin, oo nebiga sala allahu alay wasalam martabadiisa waa ka sarreeya soo maa. Marka xuduuddoodii bay taagan yihiin. Muxuu marka ku shabahay min nuqdati alcilmi, xuduuddooday taagan yihiin oo min nuqdati alcilmi cilmiga dhibiciisa, cilmi iyo marka dhibiciisa kee badan, dhibicdu waa wax yar, cilmigaa ka badan. Marka saas kale uga jeeda, saasoo kale nabigana bay uga sarreeya darajadiisa markii la fiiriyo ambiyada darajadooda uu ka sarreeya. Aw min shaklati alxikami ama xikmadaha xarakadooda ah, oo xikmadii badnayd iyo xarakadii, marka xarakadii kale ku shabahaya oo waa ka sarreeya nabigu sala allahu alayhi wasalam. Saasuu leeyahay. Marka waa ka sarreeya iyakuu isku shabahaya. Marka walmuraadu min alcilmi walxikami cilmu rasuuli wa xikamuhu, saasaa looga jeedaa buu leeyahy. Waxaa loo jeedaa wuxuu leeyahay sheekh imaam Bahjuuri waa xikamta iyo cilmi la sheegahay waa cilmiga rasuulka suu uga cilmi badan yahay ambiyada iyo xikamtiisa loo jeeda, kama qaala bacdu shaarixiina waqiila almuraadu bihima cilmu llah, saasaa marka looga jeeda. Wa xaasilu lmacna cala alawal anahum haabituuna ladayhi fi lcilmi walxikmi cinda xaddihim aladi huwa ka nuqdati min cilmi rasuul, saasuu leeyahy. Marka waa inay halkaas taagan yihiinoo halkaas ay nabigu joogaan sala allahu alay wasalam. Fa huwa nebigu aladii waa midkii tama uu dhammaystirmay macnaahu macnihiisa oo tilmaantiisa, wa suuratuhu muuqaalkiisa uu dhammaystirmay. Uma intaa kadib istafaahu nebiga waxaa doortay xabiiba mid la jecel yahay xaal uu yahay, baari'u nasami nafafka allihii abuuray baa doortay. Fa huwa nebigu aladii waa midkii tama uu dhammaystirmay macnaahu macnihiisa uu dhammaystirmay, tilmaanta loo jeeda macnaha tilmaantiisa dhammaystirmay nebiga. Wa suuratuhu muuqaalkiisuna nebigu uu dhammaystirnaa weeye, xagga muuqaalkana nebigu waa ka dhammaystirnaa sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib waxyaalaha ku sii waxaa ka mid a isdafaahu nebigu waxaa doortay xabiiban xaal uu yahay mid la jecel yahay, baari'u nasami nafafka allih abuuray, cidda nafafka abuurto alla ah baaba doortayba oo xabiibki ilaahay buu ahaa. Saasna wuu kusii darsa marka isagoo xagga dhamaystiran macnihiisa iyo suuradiisa, misena wuxuu ahaa xabiibki ilaahay oo midku ilahay jeclaa buu ahaa. Munazahun weeye nebigu mid laga fogeeyey can shariiki mid la wadaagsada fii maxaasinihi wanaagyaalkiisa la wadaagsada. Fa jawharu lxusni wanaage jawhartiisu, jawhar xusnigaasoo fiihi fi nabiyi nebiga ku sugan Hayru munqasimin, waa mid aan qaybsamayn, waa mid haye aan qaybsamayn. Wuxuu yihi munasahun, nebigu waa mid laga fogeeyey can shariikin, mid la wadaagsada, fii maxaasinihi, wanaagyaalkiisa. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxaa laga fogeeyey cid wanaagyaalkiisa la xariisata. Soo lama dhihin ambiyado dhan waa ka sarreeya? Marka cid wanaagyaalkiisaas la qaybsata oo la wadaagsata ma jirto, wuu ka wada sarreeya, taasaa looga jeedaa. Wuxuu yidhi munasahu, nabigu waa mid ka sarreeya, waa mid laga nasaho, laga fogeeyey, can shariiki, mid la wadaagsata, fii maxaasinihi, wanaagyaalkiisa. Fa jawharu lxusni, wanaagga jawhartiisa oo fiihi fi nabiyi, nabiga ku sugan, hayru munqasim, waa mid aan qaybsamayn. Wuxuu leeyahay jawharta nabiga ku sugan wanaagiisa lagu shabahayo waa mid aan qaybsamayno, cidna lama qaybsanayso, nabiga asagaa la gaara, saas uga jeeda, asagaa nabigu la gaara, saasuu ka wada. Marka xusniga iyo wanaagga iyo quruxda nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay waa u gaar, asaga u gaarta. Markaas dac, wuxuu yidhi sheekhu, ka tag maa shaygii iddacadhu ay nasaara sheegtay, iddacadhu maaga ay sheegtay, annasaara, nasaara ay sheegto, fii nabiyihi, nabigooda ay ku sheegeen. Daca, ka tag maa sheegay iddacadhu ay sheegtay maaga annasaara, nasaara ay sheegeen, kiristaanku, fii nabiyi, nabigooda ay ku sheegeen, ka tag. Waxkum, xukum, bimaa shi'ta, waxaa doontid oo madxan amaana, madxa min madxin amaana, fiihi fi nabiyi, nabiga ku xukum sala Allahu alayhi wasalam. Waxtakimii, xigmana adeegso. Wuxuu yidhi sheikhu marka dac, ka tag, maddacathu waxay sheegatay annasaara, nasaaradu waxay sheegteen, fii nabiyi, nabigooda oo Ciise ahaa, Nabiyullaahi Ciise waxay ku sheegteen ka tag. Waxkum, xugmayso, xigmayso, bimaa may waxkum, xukmi dheh, bimaa shita, waxaad doontid oo madaxa min madaxna amaana, fiihi fi nabiga ku xukmi sala Allahu alayhi wasalam. Waxtakimi, xigmana adeegso, xigmada xigma haddee ka tegin waxa markaad xukumayside xigmo adeegso. Wuxuu yidhi marka maadaama uu soo sheegay nabigu oo uu yidhi waa fadli badan yahay, ambiyada o dhan waa ka sarreeya, inaan marka arrintii inta lagala sii xadka lagala sii baxo uusan gaarsiin markaas inuusan tilmaamo uusan lahayn la siiyo nebiga tibuu ka digay. Marka wuxuu yidhi nebigu ammaantaas iska leeyahay, makhluuq ugu sarreeyaay, laakiin waxay Nabiyullaahi Ciise ay ku sheegeen oo kale nasaaradu ay inay Ilaahay ka dhigeen oo kale, taasu nebigu ma jirto, taas lagu sheegi mahayo oo nebigu waa bashar, asagaa dhihi doono famablaqa cilmi annahu bashar. Marka waa bashar, laakiin basharkaas iyo makhluuqaadka ugu sarreeya, saasaa looga jeeda. Marka wuxuu yidhi waxay nasaara sheegatay oo nebigood ku sheegteen oo ay dheheen waa ilaah, waxay dheheen Nabi Ciise waa ilaah, waxa weye Maryama waa ilaah, waxaasay sheegteen. Marka kaas wuxuu yidhi ka tag, marka taas ha sheegin oo ka tag buu leeyahay. Marka saasuu leeyahay. Marka sidoo kale waxaa ku sugan wuxuu leeyahay munasahun can shariiki maxaasini min shuruuli lisifaati ilah, inaan saas laga baqo wuxuu ka baqay buu leeyahay. Beytkan ixtiraas wuxuu u yahay in laga baqo wax uu moodsiinayo markii leeyahay munasahun can shariikin fi maxaasinihi, oo ah inuu tilmaamaha Ilaahay kulminahayo. Marka arrintaasu beytkan ku difaaca. Sidoo kale waxaa ku sugan xadiidkii ahaa laa tudruunii kama adrat الnasaara cala masiixa walaakin quluu Cabdullahi warasuuluhu kama qaal. Xadiidkaas oo ay soo qaataan markay ayaguna radinayan dad markay radinayaan madaxiga nebiga kale oo ay leeyihiin nebiga waa lagu xadgudbay. Maxaa yeelay nebiga wuxuu leeyahay ugu xadgudbin say nasaara ugu xadgudubtay, Nabiyullaahi Ciise ugu xadgudubtay. Haye, marka xadiidkana maxaa kasii mid ahaa? Addoonka Ilaahay dhaha waa rasuulka Ilahay. Horta tabtii baa leeyahay cid tiri waa addoon Ilaahay ma aha nebigu, cid tiri ma jirte. Qof kasta waxa weye nebiga Ilahay inuu addoonka Ilahay yahay oo bashar yahay waa la rumaysan yahay. Saasoo kale cidda nasaara waxay nebigooda ku samaysay oo Nabi Ciise ku sameeyey oo ay dhaheen ilaah, cid tiri nebiga Ilaahayna ma jirto. Marka cid ku xadgudubta ma jirto. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay baa ammaanay. Marka wixii la sheegoo dhan oo bashar tilmaantiisa o dhan lagu ammaano, nebigu waaba ka sarreeya. Marka tilmaantaas cid gaari karta ma jirto. Marka wuxuu ku yidhi waxaas ka tag ay nasaara sheegteen oo ay dhaheen waa Ilaahay, oo wuxuu leeyahay taa iska ilaaliyo, hamoodi markii la yidhi nabigu waa ugu sarreeya ambiyada inuu tilmaamihii Ilahay ku waxyeelanaya u malayn buya halkaa. Sidoo kale wixii wax ku xukum bimaa shita, waxaad doontid oo madaxa min madaxi amaana, fiihi fi nabiga ku xukum, wax takmi, wax allaala waxaa rabto amaana nabiga ku sheeg, laakiin xigmad adeegso. Markaas xigmad hee adeegso oo wax nebiga u suubado oo tilmaana u suubata ku ammaan, ee waxyaala aan u suuban ha ku ammaani. Saas weeye. Marka saas weeye, nebiga waxyaala u suubada ku ammaan buye. Wansub, nisbe, ilaa daatihi, nebiga daatadiisa, maa shita, waxaad doontid oo min sharafin, sharaf ah, wanaaga waxaad doontid oo wanaaga oo tilmaamo wanaagsana nabiga sala Allahu alayhi wasalam u nisbee. Wansub, nisbee, ilaa qadri, nabiga qadarkiisa, maa shayga shita aad doonto min cidamin, weynana oo makhluuq usuu badana isagana ku tilmaam. Saas uga jeeda. Marka wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa u nisbaysaa, u tiirisaa wixii aad doontidoo sharafa, daatadiisa u nisbee, daatadiisa u nisbee, sida ka tanaasub alacdaa, xibnihiisa inay isku munaasib ahaayeen oo kale, bayaadkiisa musharabka bixumratin oo kale, nadaafat aljismi oo kale, dhiiggiisu dhididkiisu inuu ahaa udugka uu ka carfoonaayo kale, fasaaxatu lisaan oo kale, balaaqatu lqowl oo kale, tilmaamahaasoo dhan, dakaa lubi, waxaasoo dhan Caqli badnaa, tilmaamahaas oo dhan nabiga u nisbey. Saasoo kale tilmaamihii kalena waxaa u nisbaysaa qadarkiisa iyo sharafkiisana waxyaalo kasoo weynan oo tilmaamihii makhluuqa ahoo sida waxa weeye inuu karamkiisa, deeqsinimadiisa, cafigiisa, safxigiisa, xilmigiisa, cilmigiisa, waxyaalaha tilmaamaadkaasoo dhan usuubada marka u nisbey. Marka wansub nisbe ilaa daati nabiga daatadiisa maa shita waxaa doonto min sharafin sharafa. Wansub nisbe ilaa qadri nabiga qadarkiisa iyo maqaamkiisa maa shita waxaa doonto min cidamin weyno. Tilmaamahaas lagu jira marka wax allaala wixii tilmaama oo tilmaamahaasoo dhan ah oo makhluuq lagu ku tilmaaman yihiin oo tilmaamahaas ka mid ah oo marba waxa aan ilaahnimo gaarsiinayn ee makhluuqnimadiisa ula joogo, tilmaan oo dhan wuu iska leeyahy. Marka nabiga waa ugu sarreeya makhluuqa, ilahi wuu sarreeya. Wuxuu yidhi: faina fadla rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa fadligiisu, laysa lahu uma sugnaan fadliga xadun xuduud uma sugnaan, xadkaasoo xad uma sugnaan oo fa yucriba uu caddeeyo canhu xadkii, canhu fadligii dheh, canhu fadligii naadiqu mid hadlayo bifamin af ku hadlayo, bifamin ay bilisaanin ku hadlayo. Wuxuu yidhi: faina fadla rasuulillah. Marka fadli u nisbee soo lama dhihin, wax u nisbee, wax wanaag u nisbee. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego nabiga ammaantiisa lamaba gaari kartid. Haddaad maanta dhan ammaanaysid, ammaantiisa maba gaari kartid. Faina fadla rasuulillaah, rasuulka ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisu, laysa lahu fadliga uma sugnaan xaddun xuduud uma sugnaan oo fa yucriba uu caddeeyo canhu fadligaas naadiqu mid hadlahayo bifamin af ku hadlahayo, oo markaa tawkiid laga dhigo bifamin af haddii lagu macnayo, ama waxaa la dhihi karaa baa bifamin ay bilisaanin, qof hadal ku hadlay. Ee haddii la marka naadiqun qof hadlayo inuu af ku hadlayo waa laga fahmi ogta. Bifamin marka haddaad tiraa iska tawkiid bay noqonaysaa. Ama haddii la yidhaha marka bifamin bilisaan haddii la yidhahdo marka waa ku socon kartaa baa oo lagu la shiriyaadayo lisaan lagu fasiro. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam tilmaamihii fadligiisa xuduud maba lahanba, xuduuddaas uu caddeynahayo qof ku hadlayo carab, qof carab ku hadlayo wax uu caddayn karo xuduuda ma jirto markaas oo lagu ammaani karo. Maxaa yeelay nabiga ilahay baa ammaanay, ammaanta kasoo markaa dadka ku ammaanaan waa ka sokeeya markasta, tiisii maysa gaarin markaas saas noqonaysa. Faina fadla rasuulilaahi, rasuulka ilaahi fadligiisu, laysa lahu uma sugnaan fadliga xadun xad uma sugnaan oo fa yucriba uu caddeeyo canhu fadligii naadiqu mid hadlahayo bifamin af ku hadlahayo, bifamin ay bilisaanin ku hadlahayo, ma caddayn karo wey.